Robotyada loo ekaysiiyey bini'aadmiga ayaa waxay ka howlgaleen warshadaha ku yaala dalka Shiinaha, kuwaasoo meesha ka saaraya waxtarkii dadka ee kumanaanka sane soo jiray. Qayb ka mida robotyadani waxay ka shaqeeyaan warshadaha soo saara dharka, gaar ahaana gobolka Zhejiang. Shaqada ay qabanayaanna waxaa la sheegay inay tahay mid 97% lagu guulaystay. Kumanaan robot ayaa waxay ka howlgeli doonaan warshadaha ku yaala gobolkaasi oo ay ka mid yihiin kuwa dharka iyo tiknolojiyaddu. Hore robotyadani ayaa waxa uu adeegsan jiray meheradaha ganacsiga oo ay ka mid yihiin makhaayadaha cunnada iyo bakhaaradu. Maamulka gobolka Zhejiang ayaa waxa uu sheegay in robotyadu saacado badan ay shaqaynayaan, isla markaasina ay kordhinayaan wax soo saarkii gobolkaasi, inkastoo shaqalaan ay dhigayaan dadka. 10-ka sane ee soo socda waxaa shaqooyinkooda waayi doona boqolaal milyan oo qof oo ku kala nool Shiinaha, Maraykanka, waddamo ka tirsan reer Yurub, Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo Taiwan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.